Sidaa ujeedaan, toortadii ayaan jaraynaa hadda, maasha Allah. Aniga iyo gabadheyda iyo beebigayga yariiska ahay. Waxaa waaye caruurta in laga farxiyo way fiican tahay, waa waqtigii dhalashadooda. Aniga dhalasho ahaan kama wadi, laakiinse waxaan jeclahay inaan mar walba caruurta aan ka farxiyo meel walba adduunka ay joogaan. Hooyo fiican aan kusoo baxo, maasha Allah. Farxadda aan isla qeybsano. Inkastoo hadda maanta aabahooda oo garabkooda uusan taagneen, haddana aniga ayaa hooyo iyo aabbo labadaba iskugu ah, maasha Allah. Waana garab taagay, waa nala joogaa, laakiinse xagga qalbiga ayuu nagala joogaa. Sidaa ujeediin, toortadii ayaan jaranay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamo mar kale. Walaashiin Faadimo Cali, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Akhyaarta igu cusub waxaan idin leeyahay subscribe ii saara, kuwa hore iila joogeen like iyo commentiga iga soo dhisaa iyo shareta. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa videoga inaad kaligaa uu kugu adkaanin oo meel walba oo gaaro, sidaan hore aan u marno iyo sidaan hore ugu sii soconno, insha Allahu tacaala. Dhiirigelin ayay ii tahay dhammaantiina. Sidaa ujeedaa, maanta waa xaflad. Xafladaasna walaa videoga inuu igu dheeraado ayaan diidayaa. Caruurta ayaa maanta iskugu wada wacay. Caruurta meeshaan inta anaga aan naqaano dhana iskugu wacday. Waxaan iskugu wacday inay wiilkeyga cimri dheer, caafimaad qab inay igu duceeyaan, inay qalbigooda, maasha Allah, ilmo waaye. Caruurta mar walba hadday farxaan oo waxay jecel yihiin aada siisid oo aada aragtid, saa ujeedid. Aniga meeshaas waa iskaga dhegsaday, laakiin reere birthday miihi, mana jeceli inaan birthday dhigo, laakiin mar walba waxaan jeclaa awlaad inaan niyadda u dhiso oon aan arko farxadooda dhalashadiisa. Beebigayga quruxda badnaay yaa Ridwaan, maasha Allah. Meeshaana waxaa idinkaga qodbeynaysa oo mar walba fiidiyoyo idin soo geliso Umu Ridwaan, maasha Allah, tabaarakallah. Hooyo walba meel walba adduunka ay ka joogto waxaan leeyahay farxad ku noolaaw adiga iyo owlaadaada. Anagana sidaas iyo si lamid ah inta hooyo adduunka joogto. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay soo dhawaada, xaflad wanaagsan oo owlaada ka farxiya, sadaqa baxsada. Mar walba waxaad jeceshihiin waad helaysiin si niyad ah, insha Allahu tacaala. Wax walba waxa waaye ina alacmaal biniya ma la dhihino, wax walba niyadda waaye. Aniga reeraha barbaartay ma ihi, reeraha barbaartay ma ihi, haddana saasay tahay. Owlaadda waxaan jeclaa mar walbo inaan ka farxiyo oo mar walba farxadooda aan aniga horumar aan ku gaarayaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Inta ila og way ila og tahay, inta aan ila ogeyn hadda ogaaw. Owlaadda waxaa waaye saqiir waaye, dembi ma lahan. Farxadoodana mar walba adiga meel unbay ku kabaysaa.
Hadda xafladii sidaas ayaan alaabihii dhan kusoo diyaariyey, maasha Allah. Laakiinse markaan sameynaya, akhyaare, liinama share garoowin halahaas. Waxaan diidayay inaan, maxaa la dhahayay, inaan videoga oo igu sii dhadharaado. Maasha Allah, pizzaha waa ujeediin. Wax meeshaan ka maqan Ilaahay abuurtay ma jirto, alxamdulilah. Ilaahayna waa noo soo fududeeyey. Waa ujeediin, abuu mashmash yaa abuu khafiif aa la duwayaan ku dhaha, abuu culays hataa maan, khafiif khafiif yaa abuu oriona waa kana, maasha Allah. Markaa khiyaarey, ani hore halaysii wado ayaantaa fiidiyoyada waa mashquulay, haddana saasay tahay xanuunka aragtay fiidiyoga ugu dambeeyey. Xanuunkaasaaba la jahwareerayba. Waxaan isdhahayba, waxaan maxaa waaye qaskaan iyo qarbadaadan iyo rafaadkan socdo, caloosha ay xanuuntano, inaan video soo dhiga hataa ma niyeysanaan ku dhahay, calool xanuun dartiisa leh. Marka sidaa ujeediin, buufinkaa ku dhahay guriga dhan waa laga buuxiyey. Wallaahi bilaahi, kaala iska arag quruxda oo kusoo baxay, maasha Allah. Gaagaabee Allah, farxad gaagaabee weligiina ma maqasheen? Wallaahi bilaahi, saxan weyn oo buux buuxa ka dhacday yaa calool wax cuntay oo duceysay oo haddana beebiyaal ah yaa, maasha Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay mar walba adduunka meel walba adduunka aad ka joogtiin farxad ku noolaada, wadajir ku noolaada. Soomaali weyn, dadkeygii hooyo yaa, dalkeygii iyo dadkeygii idinka waaye. Maanta idinka inba horumar idinka sugayaa, idinkaa la rabaa inaa hore isii wadiin. Maanta Ilaahay ka sokoo gacmihiina quruxda badan ayaan ku tashanayaa inaad isii share gareysaan fiidiyoyada, inaad maasha Allah like-ta aad iga soo dhistaan, commentiga quruxda badan. Waa soo sida ujeedaan, keegii ayaa la keenay.
Keega markaas saas u dalbatid, isla markii waxaa la rabaayaa inaad dhag aad hore ka siisid. Haddii kale waxaa waaye meeshaan kulaalaa jiraan ku isla markii wuxuu kaa tabaya inaad gelisid meeshii falinjeerka. Laakiin isla markii saas loo keenaan ku dhahay, yaa howsha wayba isku dheelitirneedaad leedahay, wax kama dhimaneen, waa dhamaystirneed, maasha Allah. Marka hadda waxaa la rabaa beebiyaasha in lasoo safo, yaa shumaca loo daaro, la calaanjiyaan ku dhahay. Keegan waxaa waaye wuxuu ka sameysan yahay qumbo. Qumbo mataqaaniin? Waxaa la rabaa beebiga asaga iyo keega iyo aniga waa isku wada egnahay, bas beebideeda Caaisha Cadey aa iga duwan. Marka maasha Allah, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, xafladaas quruxda badan, qiimaha leh oo beebiyaal aan iskugu wacday oon farxadooda aan ka taliyey. Anigana marka waxaan rabaa inaa idinka farxadeeda aad ka talisaan. Maanta fiidiyogan aan dareemo inay Soomaali weyn ay fiirsatay. Haddaad gruubyada igu share gareysaan, asxaabtiina u share gareysaan, oo like-ta iyo commentiga quruxda badan aan idinka arko, wallaahi waxaan dareemayaa dad inaan haysto dad yaa. Sidaa ujeedaan hadda viewskeena maasha Allah hore ayuu u socdaa. Maxaa la dhahaye, sida maxaa la dhahaye, subscribe-kana meeshuu maraa waa ogtiin, 2000 wax yar ayaa ka dhiman. Soomaali weyney, hal il igu soo fiiriya, iisoo jaba iyo imaada YouTube-keyga kala kiciya. Aniga Ilaahay ka soko gacmihiin ayaan sugayaa. Fiidiyoyadan halaysii share gareeya. Kaligaaga hadduu kuu ekaado, adiga unbuu kuu ekaanayaa. Haddana birthdaygeena ayaa afuufkii ayaa dhiman. Ilmihii oo dhan meeshaas ayay safan yihiin. Dad badanoo waxaa jiraan ilmahooda inaan la arkin rabaan oo anigaba ka koow ah waaye. Waxaan social mediumka waaye. Marka akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, hadda maasha Allah xafladeena sidaas ayuu beebigeena toortada ku afuufayaa, maasha Allah. Kabacdina waa la jarayaa, yaa saas ayayba hooshii kusoo gabagaboobeysaa, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Dhammaanta inta wax iga soo codsatay, waxaan ayaantan ku mashquulay maadaama meeshaan waxyaabo badan ay ka dhaceen oo iska ogtihiin calool xumada meesheeda inay taalo. Sidaas darteed ayaan ku mashquulay, iga raali naqda insha Allah. Laakiin fiidiyooyada dambe ayaa idinka soo dhisi doona haddii Ilaah yiraahdo. Hadda sidaa ujeedaan shumaca waa la damiyey. Bacdeen waxaa la rabaa inuu toortada kadka siiyo beebigeyga quruxda badnaa. Mar walba wuxuu moofiidigu ka fiirsadaa, as wuxuu leeyahay "Birthday, birthday" uu dhahaa. Marka ana waxaan dhahay birthday maahan kan, waxaan dhahay in lagu duceeyo cimri dheer, caafimaad, yaa inta halaas bisaan rabaa aan dhahay macaan, wax kale maan ahayn. Marka sidaa ujeedaan ani asaga ayaa toortadan isla jareyno, maasha Allah. Intaasoo kale dhan waxaan ku qarinayay inaan maxaa la dhahayay oo ilmaha oo maxaa la dhahayay oon rabin social mediumka inaan la dhigo oo kale amba hooyooyinkooda raalli ka ahayn ayaan u qarinayay. Hadda sidaa ujeedaan aniga iyo gabadheyda beebideyda iyo aniga iyo wiilkeyga ayaa toortada saas ku jareyno. Marka maasha Allah, aabahooda nalama joogo, laakiin mar walba qalbiga inuu nagala taagan yahay oo nala socdo unbaan dareemeynaa. Insha Allah maalin unbuu garabkeena soo istaagi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Aniga ayaa marka sidaa ujeediin ilmaha farxadooda mar walba waxaan jeclaa inaan kala taliyo. Haddana beebigeyga afka ayaan u gelinayaa toortadii yare. Markii saas afka loogu geliyay waaba jecjeclaaday. Marka akhyaarey, hadda fideogeena gabagabo ayuu taagan yahay. Insha Allahu tacaala intaan ku kulmi doono fiidiyoyadan fiideo ka qurux badan oo ku xigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.